Alxamlaat asalibiya aw alxuruub asalibiya nimankii soo qaaday sida iyagu u bixiyeen, waayo muslimiintu alxuruub alfaranjiya bay ku tilmaamaan, waayo alfranj Faransiiska hogaamin jiray dagaaladii ugu badnaa ee muslimiinta lala galo, ilaa boqoradoodii oo ti Masar lagu qabanayay. Waxa kale markaa iyagay tabac u ahaayeen muslimiintu. Markaa dagaalka Yurub ka yimaadoo dhan, kutuba taariikh markay qorayaan, Faranji inay yihiin bay ku qoraan. Wixii xaggaa ka yimi oo dhamme inay Faranjigaasi ka wada tirsan yihiin. Markaan soo duuduubno, qoladan Romaniska ah waxay go'aansadeen inay weeraraan alcaalam alislaami. Waxaana sababo badan baa jiray oo keensanaya, iyagu siday tilmaamayaan, dawaafic u ah inay dagaalkaasi qaadaan. Ugu horrayn, Yurub boqortooyo iyobay isugu jirtay Baabawiya, Pope Gregory la odhan jiray, Gregory Asaabic, ayaa boqorradii Yurub ka xoog batay. Isagaa iska noqday meliki muluuki Uruba. Kii isaga dhaxlay markaa oo la yidhaahdo Pope Urban, Urban wuxuu damcay inuu Yurub mideeyo. Waxay yidhahdaan si Yurub loo mideeyo, kow wuxuu yidhi waa inaynu cadow khaarijiya u yeellaa cid Yurub oo dhamme. Awal boqorro yararo isdildilay ahaayeen, cadow khaarijiya inay samaystaan oo ay ku wada duuli karaan meel. Laba, waxay u aragtay baabawiyadu, sida ay sheegaan, inay sultatulmuluuk sii daciifi doonto oo tabaabawiyadu ay dagaalkan ku xoogsan doonto. Saddex, waxaa loo arkay caalamulislaami baa markaa khani ahaa, inay tahay fursad dadka nubalada iyo abnaa'i ilmuluuk ay xoola ku heli karaan. Nidaamka dhaxalka ee Yurub ka jiray, Yurub xilliyada dadku afar kooxood unbuu ahaa: kooxda boqortooyada iyo kooxda nubalada la yidhaahdo, ashraafta, dadka magaca leh iyo hantida, iyo koox la yidhaahdo almuqaatiliin, askarta dagaalanta, iyo kooxa biisan.